Wax badanaa kaa wareejiyey gaal gaal dhalaa ah. Haddaadan midaad ka shalayda tana aysan noqon, haddaan kuu sheega oo aadan Aadan Cadde ka soo degin, I promise you.
War ninkii gariiqaan ahaa oo ninkii Xuseen Ooji ahaa u hanjabay, saad maqlaysaan, wuxuu taagan yahay meeshii aniga layga soo dejiyey eraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ka soo degi doontaa, waa ballan.
Waxay ku tiri markaa Jarmal aad timaadid waan ku xirayaa, ogaaw. Oo aniga maa i xiraya? Haa, maxaa igu xiraya? Waay anigaa yaqaan waxaan kugu xirayo, aan kuna imaado iimow.
Sidee magaalada Muqdisho loogu qabtay Cabdikariin Iidle oo ah muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena heesta dhalashada Maraykanka oo dowladda Maraykanka oo ay aad iyo aad u doondoonaysay?
4 sano oo isku xigto ayay dowladda Maraykanka meel walba intay ka raadiyeen ayay waayeen. Waxaan ka hadlaya waa ninkan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni labaad muuqaaladii iyo buuqii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaa soo aragteen, ninkii gariiqaan ahaa, ninkii Xuseen Ooji ahaa ay qoorta isugu jiraan. Niyow, labadan dhallinyara ah waa dhexdaa waataan weyne isdagaashanaayeen, haddana waa kala dhaceen sida ninkan Soomaaliya lagu soo tarxiilay. Hadda xiisadooda haddana kolay usii kacday. Gariiqaan wuxuu taagan yahay meeshay doontaa ka dhacdee, Xuseen Ooji aniga sidaan Muqdisho ugu soo degay ayaa looga soo deji doonaa. Muuqaalkiisa idinla wadaagi doonaa iyo wuxuu leeyahay. Sidoo kale, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Adduunyada intaa joogto waxaada arkayn ma jiraan. Gabadhan aabbaheed ayay leedahay waa ikufsaday. Aabbaheed iyada dhala waa hadda, cid kale maahan. Aabbaheed iyada dhalay waxay taagan tahay waa ikufsaday. Jarmalkay ku nooshahay, aabbaheed meelahan Afrikadan oo soo aaday ninay la heshiisay. Alaayi xaal, sheekadeeda idinkaga hor dhici maayo. Heeray aabbaheed kiis kufsi dusha ka saarta ayay maraysaa. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkooda iyo wixii dhex maray. Sidoo kale yarkan dhalinyarada Cabdikariin Iidle in la dhahaa ayaan u malaynayaa. Ninkan dowladda Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay 4 sano ku dhowaada ayay raadinaysay. 4 sano wax inta ku taalla maaha. 250 milyan miya, 250 iyo dhowr milyan lacaga ayuu xariifkan kasoo jabsaday cidahaas. Waa nin walaalkeena, waa nin Soomaaliyeed. Ilaaha u jabiyey hadduu lacagtaas Ilaahay ugu soo qaaday, alxamdulilah. Waa oday hebelkii Soomaaliyuu imaaday. 4 sanana waa la raadinayay. Ugu dambeyn maanta ayay Maraykanka gacanta ku dhigeen. Isla Soomaaliya ayaa looga shakisan yahay, weliba dowladda Soomaaliya in ay inta ninka qabatay Maraykanka gacanta u gelisay. Dadka qaar walow ay ku dhaleeceynayaan in dowladda ay dhaqaale qaadata si ninkaas loo soo qabto, xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi leh. Balalaaya xaal, muuqaaladu uga hadalhaynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, waddada 100,000 aan ku gaarin ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Subscribe-tan ku dhiirigeli, aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn, ninka gariiqaan ahaa iyo Xuseen Xooji maxay iska rabaan? Horta muuqaal yar oo ayaga ku wadaan ku hormaraynaa, kuma dheeraa kardhi iliini.
Wax badanaa kaa wareejiyey gaal gaal dhalaa ah. Haddaadan midaad ka shalayda tana aysan noqon, haddaan kuu sheega oo aadan Aadan Cadde ka soo degin, I promise you. Jabra Nairobi aan kala ciyaara, haddaanan Minneapolis kala ciyaarin, hooyadeedaa iga dhalay. Markii saddexaad waayo oo fuusta dhaqan xumaa ila imaanaysa. Waraa sharcigaaga Jarmal ahayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Daarcantuuga oo ii soo diray ayna waxaa Daarcantuuga uga goojay oo meesha ugeed kaala xiro oo afartaadii xaas keeno. Biligan kuu soo siina WhatsAppka ka daawa hadda baasboorkaaga Jarmal an emailka ICE waa hayaa. Biligan ku siiyaa, Ilaahow aan gaaloobaa haddaad mar dambe dhaqanxumada noocaas ila timaadid. Anigoo kula kaftamaa, markii saddexaad waaye oo mar aad Caldheere ii ballaminaysa, mar aad waxa weye dowladda Xasan Sheekh ii ballaminaysa, mar aad waxa weeye qofku sideeda ha kula kaftamo, laakiin qofku leefleefayo mission iyo shakar iyo balaayo kula raadinaya waa motherfucker niyo waa la wasaa.
Waayahay, horta Xuseen Ooji gariiqaan keliya ma ahan. Baasaboorkan Jarmalka uu haysta Daahir Cali Suxeen hadda kahor ugu gootiyey. Marka ninkan Daahir Cali Suusan ogna waa iskala heshiiyey markii la dhahay baasaboorkaaga Jarmalka ahaya, hataa ninka inta loo sawiraa loo diray. Haddana gariiqaan saasoo kale wuxuu leeyahay baasaboorkaagii Jarmalka ayaan hayaa oo aad ku deganaanshaha ku haysatay, Maraykanka aad joogtaan gacanta u gelinaya, sida aniga laysoo tarxiilay ayaa inta qorta lagaa soo qabtaa Muqdisho lagaa soo dejiya haddaa afaarey ka bixi weyso. Macnaha odayga fuustoo ku riixa kolleyba saa maqlaysaan. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa, muuqaalkooda waa dheeraa, kuma sii xeel dheeraa karno. Sidoo kale qisadan niyahow, horta intaan muuqaalka yarkan kale aan u gudbin ee Maraykanka raadinayay, gabadhan qisadan, gabadhan aabbaheed iyada dhalay ayay ku eedaysay in uu kufsaday. Hadda waxa ay ku eedaynayso waa aabbaheed yaa. Waxay taagan tahay aabbahay anigii dhalay kufsaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunya intaa joogta waxaada arkayn ma lahaas. Qoftan aabbaheed kiiska waa ku eedaynaysaa mugiye, wax caqli galaya maahan. Jarmalkay wada joogaan, aabbaheedaa ka sheekay doona, nina iga soo doontou leeyahay. Aabbaheeda u goodisay dhahdaa hadaad ninkaas ii diidaad yeeli weyso amba saan raba yeeli weyso, dowladda Jarmalkan u tegayaa, xabsigan ku dhigayaa waayo. Arsee waayahe, Horta muuqaalkooda ila daawo.
Gabadhiyaa waxay igu tiri, "Aabba miyaa, ninaan rabaa inaan guursado, ninkaa isii."
Haye.
Oo waxaan dhahay, aniga nin wadda kusoo jiraanahay, ninkii aniga kuma lihi, muxuu yahay, muxuu haystaa, qoladou yahay kuma yiri. Maadaama adiga aa rabaatay, aa jeclaatay, aa heshiseen, waxba ma ahee, aan kuun imaada, isug.
Waa gartay.
Okay, sisaas kugu ogeen. Gabadhii waxay tiri, haddii bisha 12-keeda, bisha muddo 12-keeda ninka ay siin weysid, anigaa is siinayo.
Haye.
Ninkii telefoonki maxaan dhahay, okay, saas miya aha? Ninkii soo siiyaan dhahay telefoonkeyga, wiilkii telefoonka la siiyey, waa ila soo hadlay. Niyo, saas miya? Waxaa jirta gabadhaas inaan israbno. Gabadha iyadana waa da'yar. Waxaan yidhi, xaggaaga hadda soo maraya, adigaa nin rag ah.
Haye.
Gabadhiina kuuma diidine, waxaa isla garanna kuuma diidine, aan isla meel dhigne. Aan kuuna imaado, gabadhii waa ku siinayaa, gabadhii la hadal, deji.
Adeer, magacaaga ii sheeg.
Ibrahim.
Ibraahim, si fiican ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Anuu hadalkaagaa xukumaya qaabkaa u hadlayso.
Sheekada meesha ka bilowdan kuu sheegaa, meesha ka bilaabatay.
Haye.
Markaasaa igu tiri, waa igu soo dirtay telefoon, ninkin kuu soo diray waa ii diiday, soo maaha? War ninkani kuuma diidin, waa ku siinayaa, joog.
Haye.
Waxaa igu tiri, markaa Jarmal aad timaadid waa ku xirayaa, ogaaw.
Haye.
Oo aniga maa i xiraya? Haa. Maxaa igu xiraya? Waay anigaa yaqaan waxaan kugu xirayo, aan kuuna imaado, iimow.
Waa gartay.
Gurigu anigoo imaaday, maalintaan imaaday, maalinteeda guriga waa ka dhaqaajisay, waa ka tagtay.
Haye.
Dacwo igu soo ogtay.
Haye.
Gongaabkaa liiga yeeray.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, niyo gabadhan guriga waa soo tagtay, guriga kuma noqonayo leedahay. Aabahaygaa teleefoonkayga baaray, aabahaygaa siyaasadee baaray, raqamkayga uu iga qaaday. War mobeelkeed hadduu Ilaahay wuxuu yahay ma aqaano. 3 cashaa nala joogtay.
Haye.
Markaasaa la yidhi, walaashayna saasuu yiri, walaashaydu saan ku sameeyey, walaashayda saan ku sameeyey. Gabadhiyaa loo yeeray.
Haye.
Waa loo yeeray, waa loo wareystay. Waxaa la yidhi, gabadha walaashaada waxay sheegaysa maxaa waaye?
Haye.
Gabadhi waxay tiri, aniga waxaan wax ka ogahay ilmaha gabadhan, aabe yidhi wax kala dhexay, mushkilo ka dhexay, mushkilada xaliso. Aniga warkaas mana u sheegin, mana maqlin.
Waa gartay.
Okay, gabadhi sida guriga ugu baxdo waa ilaa hadda waa maqan tahay.
Okay, ma dhamaysata, adeer gacali?
Waa dhamaystay.
Thank you, Ibrahim. Horta magac fiican baad leedahay, Nabi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salaa.
Kiiska waa kala qaadayaa marka si toos.
Kala qaad, kala qaad.
Mid ma aaminsani, Soomaalina waa u caddaynaya. Adoo aabbaa inaad gabadhaada tataabanaysid oo haweysanaysid.
Ani gabadheeda haddaad taabtay, sharciyaa jira, isbitaalaa jira, waxaa jira, hala geeyo, haligu soo caddeeyo. Laakiin wax inkaar tan maahan, caatin maaha, inkaar waay.
Aniga haddaanba ku leeyahay oo caddaynayaa, nin noocaasa ma tihiniyo, hadalkaagaan xukumaya, adeer gacali.
Abtikii wiilka kiiska walaalkeedna warsu muxuu amin.
Ii kaadi, adeer gacali. Ma doonayo diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada in lagu tuntaniyo. Anigu aabbaan ahay, carruur baan dhalaynayo. Ninna jimsigiisa iyo dhiiggiisa ma haweysan karanayo, toosanayo. Waa qodob taa. Horta halkaasaan ku laabnay. Waxaan u soo laabanaynaa wiilkaaga arrintiisa ka hadal. Adugu waa kaa raaligelinaynaa arrintaa kuu soo wacnay. Annagu inaan wax caddayno baan kuugu yeernay, in la iska kaa eedeeya ma rabno.
Okay, taasaan ku bilaabayaa.
Adiga marka waxaan hadda caddaynay oo Soomaali u caddaynay, aabba Soomaaliyeedoo sharaf labaa tahay, maadan waayin naagaad istaagga ka riddo, jaraqwalaq la gasho.
War waxaa lagu sheegayaa, niyo Daahirow, aniga Nairobi aa jooga lagu leeyahay. Nairobi hablaha wadada darkarka iga qabsada.
Absolutely, you're right. Muxuu gabar u dhalay ku falayaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaanka haddaan soo istaago, shan iyo lix iyo toddoba ku raacaysa.
Anaaba noori hadda kula hadlaya, Islii fadhiya oo sidii jaatigii u bedelan kara.
Gabadhayda maxaa ka raadiyaa? Gabadhayda maxaa ka raadiyaa? Gabadhayda 15 sano jirto, waxaan ka raadinayo cudurka ku jiro, caafimaadka igu jiro ka raadinayo, ima sheegi kartaa?
Adeer, anaaba kule ma jirtaan ku arrintaan niyo. War Soomaali ma taqaanaa wiilkaaga gaal jecel ee caloosha?
Wallahi wiil masaartana halka hadda nala joogo. Arrinta gabadhaan lala socda, gabadhaan lala socda, telefonkiisaan ku siinaya, wareyso.
Isi, laakiin waxaanba kuu caddeeyaan ku idhi, arrinkaas wax ka jira ma jiraan, raadna ma leh, tusaalena ma leh.
Wallaahi bilaahi, adduunyadan la yaab ay leedahay, waxaada arkayn malaha niyahu. Odayga waa tartarooya af Soomaaliga iyo xatiin dhibaya af Soomaaliga. Sheekadooda kolleyba anigii intaanan kasoo arka muuqaalkooda goosgooskooda oo dhammaystiran ma arkin, laakiinse hadda xogta ugu badan waaba ka helnaba oo say tahay in odaga ay u goodisay walaasheed, xatiin ay dhahdo walaashii uu farxumeeyey, waa ismeermeerisay. Alaaya xaal, Xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmiya, kulleyba fuustay ka taan u malaynaa sida ila taani. Inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale yarkan dhalinyarada Cabdikariin Iidle ayaa la dhahaa. Dowladda Maraykanka 4 sano ayay raadinaysa, ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen. Laakiin inay gacanta ku dhigaan waxaa sabab u aheedaa laleeyahay dowladda Soomaaliya. Bal muuqaaladan ila daawo, wixii aragtidaadan dhinaca kumadiga nugula wadaag.
Sidee magaalada Muqdisho loogu qabtay Cabdikariin Iidle oo ah muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena heesta dhalashada Maraykanka, oo dowladda Maraykanka oo ay aad iyo aad u doondoonaysay? Ma dhabbaa in dib loogu celiyo Maraykanka? Xaggee iminka lagu hayaa? Dowladda Soomaaliyeed maxay sharciyan khalada oo ay ku dhacaysaa haddii muwaadin Soomaaliyeed ay dib ugu celiso dalka Maraykanka? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan qabashada muwaadinka Soomaali Maraykanka ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna like noo saara oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga, boggan soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Hay'adda Nabad Sugidda ee Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaysa FBI da Maraykanka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Mister Iidle wuxuu ka mid ahaa Soomaali lagu soo eedeeyey musuq maasuq, iyada oo xeeraalinta Maraykanku ay soo eedeysay tan iyo sanadkii 2022, markaas oo dacwadda lagu soo ooga. Si weyn ayay dowladda Maraykanku u doondoonaysa, hase yeeshee 25-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba qabashada ninkan waxaa marka koowaad fududeeyey adeega casriga ah ee la yidhaahdo BITES oo lagula socdo dadka imaanaya Soomaaliya, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay meelo fara badan oo dalka ka mid a, taas oo suurtogelisay, maadaama uu eedeysana ka ahaa dowladda Maraykanka xaggeeda, in ninkan uu soo qabto systemkaasi, islamarkaana uu caddeeyo in ninkan uu yahay nin dowladda Maraykanka eedeysana ka ah. Haddaba ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ayaa gacanta ku dhigay Cabdikariim Iidle, waxaana ay la wadaageen FBI da Maraykanka xogta ninkan. Sidaas ayayna FBI da Maraykanku la sheegay inay kusoo gashay kiiska oo iyana ay gacanta ugu dhigtay. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waxaa la sheegay in lagu soo oogay dacwad ku saabsan qorshaha khiyaanada ee lagu lunsaday lacag dhan 250 milyan oo dollar. Xafiiska xeeraalyaha Maraykanka ee Daniel Rosen ayaa sheegay in Iidle uu yahay mid ka mid a abaabulayaasha weyn ee barnaamijka khiyaanada ee la yidhaahdo Feeding Our Future, islamarkaana uu ka mid ahaa eedeysanayaasha lagu soo oogay dacwadda tan iyo Sebtembar sanadkii 2022, markaas oo dowladda Maraykanka ay ninkan iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed balse haysta dhalashada dalka Maraykanka ay dacwad musuq maasuq kusoo oogtay.
War Soomaaliya, ani midaa idin sheegaa: jaaliyadaha qurba joogta, diasporada Soomaaliyeed, fadlan sanadkii lacag ha layska aruuriyo, hana la siiyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War madaxweynaha waxa hayaa baahi waa dhaaftay, war damiir xumo way dhaaftay, war Soomaalinimo kuma jirto, war dadnimo ma laha, war waxan waa baahi lafaha ku jirta waaye. War madaxweynaha wuxuu sameynaya, madaxweynahan ihii maahane, madaxweynahan Soomaali ma mateli karo. War qof caadiya ma aha madaxweynuhu. War muuqaalkan bal fiiriya.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Donald Trump wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dhul qurxoon, dowlad ma laha, military ma laha, ammaan ma laha, dad kama jiro, wax ka dhisan ma laha, waa dembi iyo qababac iyo xumaan bes. War dowlad Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ma jirto, maamul taliyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne la dhahaa uu hogaamiyaa ma jirto. War adigii dhanuu ku inkiray. War madaxweynaha kadib muxuu sameeyey? Nin dhallinyaraha Soomaaliyeeda wuxuu ku jira dadkii Maraykanka dembiyada lagu eedeeyey. Wuxuu la shaqeynaya naag tuugaa caddaan oo Emi la dhaho. Naagtii waa la qabtay. Ninkan dhallinyarada Maraykan dhan uu kasoo tegay, dhulkiisii Soomaaliyeed uu tegay 4 sano ka hor waaye. Soomaaliya iskaga noolaa. Shalaa gurigiisa waxaa kala soo baxay FBI da Maraykanka oo ay daba dhilif u yihiin lana shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. War Donald Trump oo ku dhahay ma ku aqaani, war waxaa tahay ma aqaani, war madaxweyne ma tiid, war wax aad tahay iyo meel aa ka jirto iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax la dhaho ma aqaano. Sidee daba dhilif ugu noqonay oo muwaadin Soomaaliyeed intaa qabatid adoo wadid aad Donald Trump ugu geynay? How? War waxaa niyo madaxweyne maaha. War hantidii Soomaaliyeed waa qaadatay, wax waa isdaba marsiisay, guryo waa dumisay, ummad waa barakicisay.
War hay-ado iyo waxa ka qaadata ha kugu filnaadaan, hantida qaranka ha kugu filnaato, laakiin FBI shaxaad yariisoo ay ku siiso si aa muwaadin Soomaaliyeed u jaajuustidoo u qabatid oo Donald Trump ugu geysid si loo xiro 40 sano iyo 50 sano iyo 30 sano, war maxaa kuu kalifi karo? War madaxweyne, war qofka mas-uulkay maaragtay laba mar waa inuu ummadiisa mateli karaa. Markay noqoto hanjabaad oo maaragta dal kale uu hantado, hadduu awood leeyahay asagana waa inuu awooddiisa iyo ficilkiisa tusaa. Marka labaad waa inuu afkiisu adkaadaa oo ummadiisa uu matalaa, sababtoo eh waxa ficilkiisa iyo afkiisa waxay matalaan dignity-ga, sharafka, jiritaanka ummad dhan. Ka waran madaxweynahaagii oo la dhahay maku aqaanibo, qofkaa tahayna ma aqaani, mana jirtid, dowlad aa ka talisaa ma jirto, kumana naqaano? Halkaas ma maraysaa? Madaxweynuhu Maraykanka wuu u shaqeeyaa, waa ognahay sida caadiyantaha. Waa madaxweyne Afrikaan ah, waana madaxweyne Soomaali ah, waana miskiin Ilaahay, waana baahina waa haysaa. Daraaduu dhahayay Maraykanka waana saaciidaano, waxyaabihii way nagu saaciidaano, saaxiibbaan nahayoo waana maalgeliyaan. Waa ognahay shaqadaa u qabatiina badan. War lacagta ka qaado, laakiin markay kuusoo diraan FBI-du codsi la shaqayn ee saa u jaajuustay muwaadin Soomaaliyeed, war waxaa dhahdaa laba midaa kuu furan. Midda koowaad, inaad dhahdi madaxweynihiina mataqaanin miya Donald Trump ah Soomaaliya wuxuu ka sheegaya mataqaanin miya? Ha, waa aragnay, saasaa naga daacadaaba. Qof ma trace garayn karno, ma baari karno, address-ya xataa ma lihinbo oo qofkiisaa u dabagalna ma naqaano. Midda labaad waxaa waaye inaad dhahdi niyo Donald Trump ow, hee, qofka aa sheegaysid hadda ma helno, waa raadin doonaa, waa trace garan doonaa, markaa helno Allahna gaarsiiyo. Muwaadin Soomaaliyeedna aada dabangelin. 100-ka sano soo socotana aa dhahdid weli gacan kuma hayno. Dowladdaadana aa dhahdid waa dembi qofkii qof Soomaaliyeed dabagalo, jaajuusa ama aan ogaado inuu asagu ka dambeeyey qabashadiisa. Waa simple, labadaasba waa kuu furnaayeen. Laakiin Donald Trump soo u dhoolla caddeeyo ama maaragta aa iskaga gedid wax yariisoo shaxaadna aa qaadatid ba intaa baxday muwaadin Soomaaliyeed qabatay dhulkiisii joogo, aa Donald Trump ku dhahayo kuma aqaani baa u geysay. Saaxiibyaalow, waxaa isweydiinaynaa su-aal daacade: madaxweynahaasi siduu nagu matalaa? Madaxweynahaas ninka ummadda Soomaaliya saasuu la dhaqmayo Donald Trump, ninka jiritaankeenii saasuu la dhaqmay, ninka dowladeennii aan waxba u reeban, ninka waddankeennii iyo xitaa dowladdii iyo xitaa madaxweynahan aan waxba u reeban, ninka madaxweynaha ah oo dabadhilifka u ah muwaadin Soomaaliyeed usoo qabanayo. Saaxiibayaalow, qaabkee noo matalaa? Wax ifahamsiiya. Ma anigaa waalan mase dadkan dal xoreeya soo qorayaana waalan? Siduu noo matalaa madaxweynaha? Na fahamsiiya how. Mase qofka kursiga ku fadhiyo adinka waxaa aaminsantihiin inuu leeyahay darajooyin, xataa hadduu yahay mid damiin ah?
4 sano oo isku xigto ayay dowladda Maraykanka meel walba intay ka raadiyeen ayay waayeen. Waxaan ka hadlaya waa ninkan. Ninkan waa nin Soomaaliya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Cabdifataax Iidle. Iidlaa la dhahaa. 42 sanuu jiraa ninkani. Horta sheekadiisa da idinkaga sheekeeya, wiilkan Soomaaliga wuxuu ka mid ahaa dadka loo haystay lacagihii berigii la dhacay ee gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Dadkii lacagihii fraud-ka ahaayoo 250-ka milyan ahaay dadkii dhacay ayuu ku jiray, waa sida ayaga ay leeyihiin. Ninkani khaas wuxuu u ahaay gacanyare naagtii Amy ahayd. Ninkani waa ninka kickbacks waxa la dhaho oo kambaniyada isku soo xiri jiray iyo qoftaani calashaan kambanigoosoo u tagaaya. Kambani lacag maa rabtaa? Inaad wax shaqaysid maa rabtaa? Haa, okay, meeshaana ku geynaa, lacagtana lagu soo proof gareyna. Lacagta marka lagu soo proof gareeya, ana lacagtan isii dilaal camal uu wax ka qaadan jiray. Islaanta wuxuu u geeyana lacag uu ka qaadan jiray. Adi waxyaalo noocaasoo kale asagana howlaha waa ku jiray. Adi ninkaani dembiga waa lagu helay. Waxaa lagu dembiga markii lagu helay, ninkaani waa gooye dalka Maraykanka, wuu ka cararay. Intuu aaday? Soomaaliyuu galay ninkii. Soomaaliya ayuu galo. Wuxuu dhahay Soomaaliya aa ku badbaadaysaa. Maraykan iyo xarigiisii iyo wixiisaba u goy dalka Maraykan, dalka Soomaaliyuu galay. 4 sano ayuu ku maqnaay dalka Maraykanka. Daraata 25-tii Juun, shalay aheedaa u malaynayaaba iyo daraata miday ahayd ma garanaaye, aa maalin caddeey gurigiisa lagala soo baxay. Maalin caddeey Saddexda xaraf ee dalkan, F, F, B iyo E, FBI-da iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa u wada tashtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta soo carartay dhulkaagii hooyo ha ku soo qabtaan, ha dhahan qaata kaxeesta ninkan. Kolay lacagaa lagu gatay ninkii, Maraykankaa lagu soo celiyey. Xukunkiisa hadduu koo u bilaabmayaa. Haddii 40 sano naagtii lagu xukumay, asaga waaba ninka hal qof bisaaba ka horreeyaba. Hal qof naagta la xukumay, Amy, marka la xukumay Amy 40 sanaa lagu xukumay maho, asaga ninaa ku xigay, asagaa ku xigay, qofka saddexaad u ahaa. Meeqaa lagu xukumi karaa? Haddana intaa carartay 4 sano dhan aad lowkii ahayd, yaa soo sheegi kara? Seel qof Soomaaliya joogo address ma lahan Soomaaliya, waa aragteene. Ninkaan ani waxaa aaminsanay qaraabadiisaaba soo jaajuustaba, lacagna madaxaa la saaray, soo moogid? Lacagaa la dhahayay intaasaa lagu siinaa ninkii soo ogaada. Familkii agshow kala shakiyaba, dhac dhac, ninkii halkaasuu ku jiraa, xaafadaasuu degan yahay, wixii dhanba informationka bixiyay, because there's no way mase familka xagga joogaa aa sheekada keenay. I don't know. Kolley wixii keenay, 4 sano ayuu dhulka Soomaaliya ku dhuumaaleysanaya. Caasimadiyaa laga soo dhex qabtay isla shalay, ilaa maanta waaba joogaaba, dalkuu ku xiray. Soomaaliya dembiyaa ka galaa Maraykanka, Soomaaliya aadaa, waa isku dhammaatay.